الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bishii barakaysnayd ayaynu ku dhex jirnaa Ramadaan. Waxaan ku dhownahay 10kii dambe bisha ugu fadli badnaa, Leylatulqadriga ay ku jirtay. Sidaa hadda bishii inagoon dareemin ay inoo martay ayaa cimrigeennu u dhammaanayaa, wakhtiguna inoo goynayaa, ajasheenna iyo qabrigeennana aan u sii dhowaanayna. Marka zamanku waa isu dhowaaday, sidii hore ma aha. Waxay u baahantahay marka in lagu baraarugo, ruuxu baraarugsanaado. Waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala 10ka dambe iyo maxaa inala gudboon, laakiin hadda darsigeennan waxaynu ku qaadanaynaa cibaado ka mid a cibaadaadka waaweyn ee bisha Ramadaan. Laga yaabo dad badani inaysan ku baraarugin. Cibaadadaasi waxa weye waa ducada, baryada Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la baryo oo addoonku uu rabbigii tabaaraka wa tacaala weydiisto wuxuu u baahan yahay, baahidiisa uu u bandhigto. Arrintaasi xilli walba horta Ilaahay wuu jecel yahay, bal cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay baryadu. Wuxuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyada keligeed unbaaba cibaado ah. Cibaado haddaad maqasho tii lagu abuuray ah waa uun baryada, buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Qur-aanka kariimkaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu sheegay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu leeyahay ibarya, waan idinka yeeli. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa baryadayda iskala weyn oo iska kibrinaya jahannamo ayay geli doonaan iyagoo dullaysan, ayuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay inaad barido, gacmaha u hoorsato, isu dullayso, waxay ka mid tahay cibaadaadka waaweyn, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan. Fii suurati Albaqara Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay soonka iyo axkaamtiisa ayuu wuxuu dhex geliyey aayadda ka hadlaysa ducada. Waxaa soo socday oo ka horeysay aayadda Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kana mariidan aw cala safarin faciddatun min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha cala maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waa aayad axkaamtii soonka qaar ka mida ka hadlaysa. Markaasaa waxaa laga dambaysiiyey: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Alle nabigiisa wuxuu ku yidhi: hadday ikaa weydiiyaan addoommadaydu, waxaad u sheegtaa inaan u dhowaa, ciddii i baridana baryadiisa aan aqbalayo, ee amarkayga iyo sharcigayga ha yeeleen hana i rumeeyeen. Markii Ilaahay uu yidhi addoommadaydu ha i baryeen, ayaa waxaa haddana laga dambaysiiyey isla aayad kale oo kasii hadlaysa axkaamta soomka: uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Aayaadkaas haddana laga sii hadlay, aayaddaa kasii hadlaysa axkaamtii soomka. Ujeeddadu marka waxay tahay, iyadoo axkaamtii soonka laga hadlayo in la dhex geliyo ducada oo ibarya addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay, Ciddii i baridana aan baryadiisa aqbalayo. Axkaamtii soonka in la dhexgeliyo iyo aayaadkii soonka waxay ku tusaysaa in ay soonka iyo ducadu calaaqa toosa inay leeyihiin. Waana midda nabigeenu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo wuxuu leeyahay: halaathu dacawaatin laa turad, saddex baryo Ilaahay ma celiyo. Waxaa ka mid a saddexdaasi baryo Ilahay uusan soo celinin dacwatu saa'im, ruuxa sooman baryadiisa. Ruuxu markuu sooman yahay baryadiisa waa la aqbalaa, markuu afurayana baryadiisa waa la aqbalaa, habeenkii markuu tukanayo baryadiisa waa la aqbalaa. Marka waxa weeye waa jaanis la doonaya inaynu ka faa'iidaysano, oo shaki ma laha wax badan baa inagu taagan, baahi badan baynu qabnaa. Baahida baynu qabnaa waxaa ka mid khaas iyo mid caama isugu jirtaa, mid gooni kuwa abaa jirta, dembiyaad qabtaa ood leedahay, baahi gooniya baad leedahay, laga yaabo inay carruurtii reerkii ku saabsan tahay, laga yaabo inay dhaqaalahaaga ku saabsan tahay iyo noloshaada, laga yaabo inay ku saabsan tahay caafimaadkaaga, laga yaabo inay ku saabsan tahay duruufo kaleeto kugu wareegsan oo ku haysta. Marka Rabbigaa tabaaraka wa tacaala xaalkaaga waa ogsoon yahay, duruuftaada u bandhig oo weydiiso. Allah tabaaraka wa tacaala waana kugu jeclaanayaa, abaalgud aakharana wuu kaa siinayaa. Baahida aad u sheeganaysana Rabbi tabaaraka wa tacaala waa kaaga jawaabayaa haddii aad la timaado ducada shuruudeeda aad buuxiso. Mushkiladu waxa weye marar far badan Ilaahay waan baryaynaa, laakiin sidii la rabay uma baryayno. Shuruudaha waxaa ka mid a marka aad Ilaahay baryayso waa inaad yaqiinsan tahay inuu Rabbigaa kaa aqbali doono. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan inuu idinka aqbalayo. Qodobka labaadii waxa weeye waa inuu qalbigaagu joogo oo qalbigaagu uusan maqnayn. Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam: waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin ghaafilin laahin. Ilaahay magama aqbalo duco ka soo fushay qalbi maqan ama wax kale ku mashquulsan. Waa in qalbigaagu joogo. Waa in markaad baryayso aad Ilaahay isu Liido ood isdullayso ood ooydo ama iska oohiso oo rafaadkaaga iyo dhibkaaga aada muujisato wey. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Rabbigiin barya idinkoo isliidaya oo hoos baryadiinna u dhiganaya, Rabbi barya tabaaraka wa tacaala ayuu Alla leeyahay. Waa in aad baryadaada markaad Ilaahay barido aadan degdegin. Maxaan ka wadnaa? Waa in aadan isdhihin waad bariday waad bariday waxba lagaama aqbalayo. Ha ka daalin ducada. Maxaa yeelay nabigeenu sal alla alay waslam wuxuu yidhi midkiin baryadiisa waa la aqbalayaa intuusan degdegin. See buu degdegayaa? Wuxuu leeyahay baryey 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 oo waxla igama yeelin, iga daa bas, waan ka samray. Yani wax weeye waa dib dambe uu baryi maayo ilaa uu heerkaa ka gaadhayo ruuxa waa la aqbali ducadiisa. Laakiin halkaa hadduu gaadho bas waay, waa ruux quustay wey, waxba laga yeeli maayo. Marka Ilaahay inuu waa ku imtixaanaya, waxaa la fiirinayaa bal adkaysigaaga, waxaa la fiirinayaa bal baahidaad Ilaahay u qabto sidaad ugu yani weji adag tahay, ee waa lagu imtixaani oo imtixaan baa laga yaabaa inuu ka horeeyo ducadaada aqbalkeeda, laakiin akhiiran waa lagu aqbali. Waxaa ka lamida asbaabtaasi in aad badiso istikfaarta, dambidhaaf weydiisiga. Haddaad badiso ducada Ilaahay waa aqbalaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a ducada marka Ilaahay ka aqbalayo inaad ka fogaato waxyaalaha diida in ducada la aqbalo. Wax ka hor wax hor istaagaa jira ducada aqbalkeeda, oo ay ka mid tahay mathalan inaad xaaraanta cunto. Haddaad xaaraan cun tahay oo muxuu ahaay noloshaadu xaaraan ku salaysan tahay, ducadaada markaa la aqbali maayo. Nabigeennaa sheegay sal alla alay wasalam xadiidkii ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Nabigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam nin socotaa oo safar ah oo bus iyo diif badan iyo rafaad ka muuqdo oo gacmaha taagaya oo Rabbiyow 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 ku haya.
Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, cuntadiisu waa xaaraan, cabitaankiisu waa xaaraan, labiskiisu waa xaaraan, isaga dhan waxaa lagu koriyey oo lagu barbaariyey waa xaaraan. Sidee baa looga aqbali buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed waxyaalaha ugu muhiimsan in ducadaada la aqbalo waxaa ka mid ah alwarac, xalaal miirashada, inaad xalaasha ku dadaasho ood xaaraanta ka fogaato cuntadaada iyo gurigaaga iyo dheeftaada. Iyo haddii aad xaaraan cunto, baryadaada la aqbali maayo. Gacmaha taago markaad Ilaahay baryayso. Ilaahay waa ka xishoodaa addoonkiisa oo gacmaha u taagtay inuu gacmahu maran ku soo celiyo, Alla waa ka xishoodaa, sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam. Marka aynu ducaysano walaalayaal, Ramadaanka aad ha loo ducaysto, si gaara u ducayso, ummadda u ducee. Aafaadkan ummadda haysta ruuxii walaalkii uga duceeya isagoon la joogin u duceeya, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, isagana malag baa u duceeyo yidhi adiguna intoo kalead leedahay. Marka ummadda ha loo duceeyo aafaadkan iyo masaa'ibtan iyo dhibaatooyinkan inuu Ilaahay ka qaado. Adiguna ducayso oo duruuftaada khaaska ah Ilaahay u bandhigo tabaaraka wa tacala. Ilahay waa ka aqbalaya, shaki ma leh haddaad shuruuddii la timaado. Aqbalkuna ama wuxuu noqon karaa waxaad rabtay inaad hesho, ama wuxuu noqon karaa in aakhare kayd ka wanaagsan laguu dhigo, ama waxaa dhici karta aafo kugu soo socotay ducadii in lagaaga leexiyo, ama waxaa dhici karta waxaad rabtay wax ka fiican in lagugu bedelo, oo mathalan waxoogaa adduunyaad weydiisanaysay diin baa lagugu bedelay mathalan. Yani ducadu siyaabo kala gedisan baa loo aqbalaa. Marka insha Allahu tacaala aynu ducada ku dadaalno bisha Ramadaan, markaynu soomanahay, markaan afurayno, habeenkii salaadaha, khaasatan habeen gelinkiisa dambe, ciddii soo kici karta. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, cibaadaadkeennana Allah aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.